Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhawaada. Waa Canshuur Official, kanaalka anaga daawanaysiin. Maantay Canshuur Official waxay ka hadli rabtaa, ma aha waxyaabihii hore, wax ka gedisan waaye. Maantay tacsi ayaan idiin wadaa. Ilaahay ha u naxariisto. Abtigay ayaa Ingiriiska ku geeriyooday, Abti Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Allah u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ogtihiin Nuur Cadde ra-iisul wasaarihii hore wadankeena soo mara ayuu ahaay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibadan ayaa wadankaas ku haleeshay, waana ku baxay. Inta Ilaahay ugu talagalana waa ku baxaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidaa ogtihiin, ayaamahan Ingiriiska ayuu ku xanuunsanaya abti. Maantana tiisi ayaa gashay. Musiibadan qofta waxaa kuri loogu talagalay way ku baxaysaa. Waxaa dhib, laakiin nin dhan oo nin qaran eh ayuu ahay. Qadarka Ilaahayna lagama weyno. Qadarka Ilaahay ayaa ku dhacay. Wallahi way xanuun badan tahay. Waa ogtihiin wadankan ama wadamada kale oo aan joogno layskuma duugo ayaamaha. Waa ogtihiin haddii qof ka geeriyooto, waa ogtihiin dhibka laga soo maraayo. Aada iyo aaday u xanuun badan tahay qofta ayna qofteeda duuganaynin, isbitaalka ugu tegaynin. Waxyar ka hor gabar ayaan dhegeysanayay oo ka hadlayso isbitaal Ingiriis ee ka shaqeysaa, isbitaal Ingiriiska ku yaal qeyb kolley meesha uu ku yaalla ma sheegin, inay soo qortana waa laga yaabaa. Waxay ka hadashay dar shalay qof ku geeriyooto oo Muslim ee Soomaali ma dhihin, sister oo yiray tiri, lix sideed cunug ayaan dhalay, banaanka ayay wada taagan yihiin, qofna iima soo geli karto. Wallaahi musiibo aada u culusaa jirto. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu naga soo gaar. Waxyar qadarka Ilaahay, waxyar jafoodeed waxaan dhamay ayaa Ilaahay hadda noo soo diray. Haddii maanta Ilaahay ruuc kamida ama tumin kamida uu noo soo diri lahay, ka waran? Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, taas ayaa dadka kala geysay, gaaladii guryaheeda gelisay, muslimka sidoo kale iskoolaadkii loo xiray, shaqooyinkii loo xiray, adduunyada dhan waxaa kura oo ay kadeed ay galisay. Adduunka geeska ilaa geeskeeda kale meel ayna gaarin jiradaan, ayna ku qof kasto aynan gurigeeda ku aruurin ama waxaa kura isbitaal gelinin male. Qoftii ku dhacdana isbitaalay ugu aruurtay oo qofteeda u imaameyso. Dhibka laga maraayo qofna kuu imaamo karto. Qoftaada maanta haddaa biyo halkaas saaran aa adiga soo qabsan kare, cunugaada kuu soo qabanay, ehelkaada kuu imaanay, asxaabtaada kuu imaanay, dhib mahano. Ilaa Rabbiyo Raxmaano naga soo gaar. Musiibada aada ayay culus tahay. Abtigayna waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ehelka iyo qaraabada uu ka tegay oo aniga ka mid ahay, Ilaahay sabri iyo iimaan naga siiyo. Jannatal Firdows aclaan Ilaahay ha geeyo. Jannada Ilaahay jannooyinkiisa ugu jecel yahay Ilaahay ha geeyo. Annagana gadaashiisa ayaa nahay, Ilaahayna ma fidneeyo. Asxaabi, faatixada iigu soo aqriya Ilaahay inuu u naxariisto. Aniga abtigay labaad waaye. Abti hooyo la dhasha maaha, laakiin abtiga ku xiga waaye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo qofteeda ka geeriyootana Ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiyo. Waa musiibo culus ayaa socoto. Maanta wuxuu ahay abti qof qaranka usoo shaqeeyey, ina qarankiisa duugo, wadankiisa hooyo lagu duugo ayay aheeday, laakiin qadarka Ilaahay ayaa dhacay. Dhacaankaada meeshuu ku baxaayo way dhigan tahay. Intaa lagu dhalin ayay wax kasta dhignaayeen. Maanta waxawaaye inay waxawaaye wadankiisa uuna duugin, keligiis la duugo, qadarka Ilaahay u noqotay. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Ilaahay intuu ka tegay oo dhalay Ilaahay ha ka siiyo. Annagana sidoo kale nin qarankeena usoo shaqeeyey, usoo halgamay, wax badan soo qabtay ayuu ahaay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka asxaabe, abtigay waa kaasaa, faatixada iigu soo wada aqriya. Tan kaloo jirtana waxawaaye maanta musiibadan iska socoto qof kasta ayay soo wajahday, ma ahan abti kaliya. Qof kastoo muslina ayaa saas loo duugaya.
Daraad waxaa hadlayay, waxay ahayd qoftii ugu horeysa oo Ingiriiska ku dhimatay. Nin Soomaaliya oo kasoo hadlay oo aabbo Soomaaliya oo kasoo hadlay ayuu ahaa meesha qabriga uu ku duugayay. Wuxuu yiri saddex qofood ayaa noola ogolaada maanta inaa qabriga ku imaana, saddex qofood ayaa noola ogolaada. Rafaadka ka jiro kawar, saddex qofood. Wuxuu yiri dhalinyaro Soomaaliya aa isceeli weysi, yiri aa soo tillaabsatay oo meeshii kasoo tillaabsatay. Markay kasoo tillaabsatay ay noo imaadeen, wuxuu yiri hanjabaada iyo wuxuu yiri dowladda inta naga soo gaartay haddaa aragto waa yaabaysi. Wuxuu yiri waxaana la yiri Soomaali isma ceshatiin kow dhah, laakiin dambo dambo waxaa ku yiri waxaa idinkala mamnuuca qof idinka dhimatay aa idinkala mamnuuca haddii aa mar dambe aa saa samaysiin. Marka rafaadkaas ayaa jiro. Saas ayaa waxaa ku yiri dadkaadi hadday dhimanayaanna aa u tegi karin, hadday dhintaana aa waxaa ku yiri aa qabriga kula soo warwareegi karin. Yaa intaas hataa ehelka sawar ayay u ahaa laheeday, waxay u ahaa laheeday qofteeda inay qofteeda soo duugato. Dadka waxaa loo dhalayo waxaa waaye inay dhinacaada dhulka soo dhigaan, ay kula soo warwareegaan, ee maanta waxaa kuri qabrigaada kasoo dul wareegaan. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay ma qadarin. Qadarka Ilaahay meel kasta ayuu si kasta ayuu ku imaan karaa. Marka sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Inta dhimato islaamana Ilaahay ha u wada naxariisto. Annagana Ilaahay waxaa kuri kuwa ka sabro qadirka Alle, kuwa ku sabro Allah naga dhigo. Marka saxaabi taas ayaa maanta idinla wadaagayay. Aad iyo aad ayaa u qiireysanahay. Waad dareemi kartiin qof Soomaali ana noocay rabta ha ahaatee, maanta wallaahi way ku dhimato marka la yidhaahdo, waxaan soo xasuustaa ehelka ay ka tegaysa iyada. Qof howlraxmaa inay tahay waaba ogahaba. Markii qof muslim oo ku dhimato shanteeda salaad dukanaysay, Ilaahay tan dembi burburis ayuu aga dhigaa. Laakiin qofta ay ka tegaysa, xanuunka ay aga tegaysa iyo waxaa kuri walwalka ay ku reebaysa, ma intee la egay naqon kartaa? Wax lasoo koobin karo waa wallahi. Waad dareemi kartiin. Ilaahay u naxariisto inti ehela oo ehelka geeriyoodana. Ilaahay waxaa kuri kuwa qadarka Alla ku sabra Allah naga dhigo. Asxaabteyda, maantay waxoogaa waa qiireysanahay. Abtiga inkastoo ka qiireysana, haddana wallaahi duugitaankiisa iyo ehelkiisii sida waxaa kura lagu duugayo, taas ayaa waxaa kura haddana qiiro kale labaad eh. Marka Ilaahay u naxariisto ehelka iyo qaraabada waxaa kura uu ka tegana. Ilaahay waxaa kuri kuwii sabar iyo iimaan Ilaahay ku arsuq Allah ka dhigo. Waana qashuucsanaya, waa dareemi kartiin codkayga inuu gaaban yahay. Marka waa ka qashuucsanahay. Ilaahay sabar iyo iimaan saadaqa Allah naga wada siiyo. Asxaabteyda, faatixada iigu soo aqriya Ilaahay inuu u naxariisto, jannadiisa Ilaahay jannooyinka ugu jecel yahay Ilaahay u geeyo. Inta islaama oo waxaa kuray ku geeriyootana sidoo kale Ilaahay kuwa raali ka noqdo Allah ka dhigo. Anakana galaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Anagana hadda meeshaan wiil ayaa nooga xanuunsan, inkastoo hadda maantay oo waxoogaa sidii waxyar oo kasoo roon yahay lasoo sheegay isbitaalka. Weli koomiya ayuu ku jiraa, iyaga cidbada hurdisiisada ay ku diraayaan, laakiin koomale naga dheh, weli marka sooma fiicnaanin. Ilaahay ha soo caafiyo. Waxyar waxay leeyihiin sababihii sidii waa kasoo fiicnaashooyaa, neefta xoogaa waa soo tarweysaa, kor ayay soo aadeysaa. Marka Ilaahay noo caafiyo insha Allah. Wax kaloo hadda anaga maanta Sweden oo ku dhintay ma maqlin. Wax markaas lasoo sheegayo ama websiteyada lagu soo qoray weli ma arkin. Marka jiradan Ilaahay naga dulqaada. Hadduu kuleel imaa lahaayo, kuleelka iyo arxada iyo waxaas imaa lahaayeen, waxaa laga yaaba waxaan bacteria waa inay dhiman lahaayeen. Ilaahayna wadankeena ka haayo, iyadana wadankeena waxbaa laga sheeg sheegayay. Marka Ilaahay naga haayo jiradan. Waxawaaye cudur Ilaahay soo diro waaye. Waqtiga intii loogu talagalay ayayna qaadanaysaa, ma fahanteen? Intii loogu talagalay in aanan Ilaahay ugu talagelin ku bixi mayso. Intii laakiin loogu talagalay waa Shacbaan. Shacbaanka waxaa layidhi waa la sisijihaa, waa la sisijihaa, nusna waa ku baxaa. Inta Ilaahay xoreeyey oo xornimada helay, Ilaahay hanugu daro. Waa xornimo, waa xoroobayaan oo Shacbaanka shacbaankiisa ayay gaarayaan. Marka Ilaahay intuu ugu talagalay oo Aqbalkaas galana waa ku baxaya. Marka Ilaahay dembiga burburis ha nooga dhigo. Asxaabey, waa idii salaamaa. Maanta xoogaa qiiradaas usoo galay. Asxaabtaada la qeybso faatixadana waxaa kuraha u aqriyaa, inkastoo dad badan ay soo gelsheen. Anigana tii kaalinteyda oo abtinimada ayaan ka baxayay. Ilaahay u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabteyda, sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah kheyr ayaan isku ognaa.